Micnaha ictisaam ma maqasheen weli? Micnaha ictisaam haddaa maqashaan dhegaysta. Iidaa u horraysaa waa Isaaq. Caadaa ku xigtaa waa carruurtooda. Taadaa ku sii xigtaa yaa waa tirtirid. Iidaa kale ku sii xigtaa waa iyo. Estaa ku xigtaa waa Somaliland. Eedaa kale ku sii xigtaa waa amnigooda. Emta u dambaysaa waa madhin. Eg intaasi waa Isaaq nacayb bay ku heshiiyeen. Eg macal kuwa halkan Hargeysa u jooga ee Isaaqa magaca Isaaqay la sheeganaya waa adeegayaal. In Isaaq la tirtiro ayaa lagu heshiisay. Eg aad igu soo celiyo. Eg iida u horraysa waa Isaaq. Caada ku xigta waa carruurtooda. Taada ku sii xigta waa tirtirid. Iida kale ku sii xigta waa iyo. Esta ku xigta waa Somaliland. Eeda ku xigta waa amnigooda. Emta u dambaysa waa marin. Anigu saan u fahmay weye. Lilaahi wa rasuulihi naadar. Waree walaal, annaga iyo ictisaam waxa ku heshiiseen. Eg waxaasoo dhan waxay isku heshiiyeen. Mid aan hadal ka tegin oon Isaaq nacayb ka tegin ma jira dee. Eg kaa u shisheeye shibil baan kaaga soo qabanaya. Markuu arkay inay London ku badan yihiin Isaaqu, ayuu yidhi meeshan gaalaa ka buuxda. Oo carruurtooda jinsiga la barayaa isaa la isu kaxeeyo. Ka ku sii xiga waa ka boodsiinaya kaa. Kaa ku sii xiga waad garanaysaa waa jannaarkii dee halkan inoogu iman jiray. Kaa kale ku sii xiga waa nin majeerteenka yarara. Waa kii lahaa afar markabuun halkaas Saylaca laga soo dejiyo. Arya kaa ku sii xiga waa garanaysaa waa ninkii Dacwale ka hadlayay dee, dagaalkii Dacwale. Kan u sarreey, kan u dambeeya waa kii waxama dhalay. Wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Arya walaal, hala sheergarayniyow, hala isgaadhsiiyo. Waxaan ictisaam waa iida u horraysa waa Isaaq, caada ku xigtaa waa carruurtooda, taada ku xigtaa waa tirtirid, iida kale ku sii xigtaa waa iyo, esta ku xigtaa waa Somaliland, eeda ku sii xigtaa waa amniga, emta u dambaysaa waa marin. In Isaaqa la mariyo ayaa ku heshiiyeen. Waayo intaasoo qof oo Isaaq nacayba ismay raaceen dee adaro. Run mise been? Annagu sheekhaygu Sheekh Berberaawi, sheekhaana ogol ee Somaliland inuu dalkaa jiranahay noo ogol ayaa sheekh noo aade. Arya walaal, Isaaq nacaybku Yuhuudda baan ka maqashay, Yuhuud nacayb. Wallaahi dee horta nacaybku wax adduunka ka jira. Adduunku cadowga Somaliland haa waa inaad ictisaam waa cadowga Somaliland waa la ogeynayo. Wallaahi waa xadiis waxan waxay ku heshiiyeen istirtiridda Isaaqa inaadan waxaan inaadan. Arya walaal, adigoo sheekhaa aniga diinta ha igu soo gabanin, adigoo Daarooday kaale ama adigoo Hawiyaay kaale. Daahir muxuu Daahir Aweys ayay macal gud ka soo baxay. Daahir Aweys baa gud ka soo baxay, waa arkaysan dee. Daahir Aweys ayaa gud ka soo baxay. Hala sheergarayniyow, waxaan idinkala hadlaya waa xaqiiqadii.
Madaan ku arkay baan ii sheegaya. Nimankan inoo ictisaamiyiin aan anigu aaminay. Kelmadda la yidhaahdo Somaliland afkooda horta way ka ilaalin. Absolutely. Labo, dadka jinaasadaha dhintay dhalinyarooyin fara badan oo shil galay muddooyinkii ugu dambeeyey baa jiray. Qof kuma arkaysid wadaadadeennii, nimankii wadaadadii isugu keen sheegi jiray meel walba mikrofoonka la taagnaa, mid keliya kuma arag. Qofaan iyaga ahayna xitaa jinaasadiisa kama qayb galaan. Nimankan ictisaamta lagu sheegayo adeerayaal, mid baan maalin ku idhi, gaadhi baad wataa kaygoo kalaa, anna kaagoo kalaa wataa, nin weyn. Haddaad tahay qof Ilaahay ka baqa oo Ilaahay nool oo Ilaahay aaminsan, muftaaxa qof kaloo halkaa joogo miskiina free ma u siin kartaa imika? Ma ku dhacdaa inaad siiso? Oo dabeetana Ilaahay hortii ma u siin kartaa? Iskaba daa inta telefoonkaaga ku jirta, qof Ilaahay hortii ma u siin kartaa gebigeeda oo dhanba? Oo ma odhan kartaa Ilaahay bay siin, halkaa ma ka mari kartaa? Yacni iimaankaa maleeda maya buu yidhi, ma karo. Ninkaan sidaa ku lahaa, wallahi inaan been sheegay, wiig kadib wuu dhintay, shil gaadhi buu ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaa ka hore, dembigiisana dhaaf. Somaliland nimankan ictisaam inoola baxay waa nimanka afka duuban leh qayb ka mid a weeyaan.
Oo xaggan afkooda way ka ilaaliyaan ereyga lahaa Somaliland. Kow hadadaya inaan ilmaada reeyaalo jinaasadaana iyaga ka mid ahayn kama qayb galaan. Waxayba aaminsan yihiinba inaanu qofkan qof islaamaba ahaynba, maba ahaa Islaam buu ku leeyahay. Middan habeen arkay ilaa xitaa qabansoodaan hata waa nin weyn cilmi bartay qabansoodaan maartay islaamnima ma jirto, shaqo kuma laha oo maadaa ka saaray. Hadda waa nin weyn. Saa dadkeenana waa rantiisa dee qaar jalbaaba waaweyn oo dem ah oo 500 jilbaab oo culus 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 aad muddo karbaash inaad eray iga daayo nimankaas. Waxa weeye.
Aad baa ii salaamaya. Sheekh Cabdulaahi Berberaawi waxaa loogu dhegsan yahay horta nacasna loo sheegi maayo, nin ragna waa ogyahay, laakiin wallaahi waa boqolle boqol la dhalay baan kuudhi kugu maala sheekh, wax kale lagu eryin maayo. Calanka Somaliland baa lagu eryanaya. Dadkii oo dhanna wuxuu tusaa inay waxaani argagixisan yihiin ayuu tusaa. 19 ayaa saa u qaylinaya, keligiibaa u fadhiya, u jawaabaya. Mid kasta wuu ooyayaa, nabad baan doonayaa, nabad baan doonayaa, in la wada hadlaabayn doonaynaa, in nabad lasu fido, la wada yimaadaan doon. Maxaa la cabaadaysaa imika? War imika maxaa la cabaadaysaa? Wax shiikh la yidhaahaa ma jiro. Annaga kaasaa noo shiikha, kaasaanu ku daba faysannahay. Hadalku yidhaha naga soo go'a. Wallaahi caawa hadduu yidhaaha iyo bilaahi tolaahi kaa ka xidha oo aakhira ka xidha, anaa ugu horreynaya. Wallaahi bilaahi tolaahi cadaabta ka xidhayaan ku. Marka waxa weeye waxa lagu eryanaya ninkan ee lagaga cabaadaya waa hadalka cad. Maxaa adeer indhaa lasaga soo ridaya? Maxaa lasu maaweelinaya? Mid waliba moobil buu imika la gariiraya. 19 baa u soo jawaabay. 19kiiba isba dhibi maayaba. Alalaandheeraysanaa ninku, alalaandheeraysanaa. Wallaahi bilaahi watullaahi waa laandheere. Waryaalo dhalinyaroy, ninkaa ilaashada, ku daba fayla niyo, ku daba fayla maca Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo war ninkaa ku daba fayla niyo. Ninkaasi dad badan buu godadka ka soo saaray, dad badan buu caddeeyey, dad badan baa iscaddeeyey maanta waxay yihiin oo dadku wadaadda moodayeen oo dadku shiikhiye moodayeen ayaa wallaahi waxay yihiin iscaddeeyey. Waxyaaba badan baana barta ka sheegi karay, laakiin wallaahi bilaahi tollaahi nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa arkaa. Rag badan buu godadka ka soo saaray, rag badan baa saa u gariiraya oo maanta fashilmay oo dadku shiikhiye moodayeen oo laga dambaynayey oo la ixtiraamayey, laakiin maanta cid ixtiraam u haystaa aana jirin. Wallaahi cumaamadda ka riday baanku. Guulayso, guulayso, guulayso sheekh.